Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Magaalada Muqdisho heerka dhulboobka meeshii ugu xooganeed ayuu gaaray. Shacabkiina waxay ku dhawaaqayaan inay hubkooda qaadan doonaan oo ay iska dhicinayaan ganacsato dowladda Soomaaliya dhaqaale badan ku harqinaya, kadibna la wareegaya goobo muhiim u ah bulshada. Dhinacan markaynu eegno degmada Kaxda, waxaa qarka loo saaran yahay in dad ka soo jeeda Habargidir iyo weliba Sheeqaal halkaas ay isku fara saaraan. Odayaal ka soo jeeda Habargidir waxay ku doodayaan in ka badan 30 boos in laga dhacay oo guddoomiyaha degmada Kaxda iyo dad kale ay ka dhaceen, dadka deegaankana la siiyey dhulkaasi. Degmada Kaaraan, suuqa Argentiin, ganacsato ayaa tagtay oo u sheegay shacabka inay halkaas isaga guuraan. Shacabkii hubkooda ayay diyaarsadeen, iyagoo yidhi marnaba halkan kama tegi doono. Sidoo kalena magaalada Muqdisho heerka dhulboobka wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd, iyadoo lasoo warinayo inay jiraan mas-uuliyiin badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo ku howlan in dhulkaasi ay boobaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan suuqa Argentiin oo dadku ay wada yaqaanaan, xiisad xooggan ayaa ka taagan. Dadkii deegaanka ee 30 sano ka badan halkaas ku ganacsanayay waxaa u tegay rag ganacsato ah oo u sheegay in halkaas ay muddo kooban uga guuraan, dhulkaasna iyagoo ay gateen. Raggan ganacsatada ah, daawadayaal, waxaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya xubno ka mid ah ay lacaga ka qaateen oo ay doonayaan in ay halkan ku wareejiyaan. Suuqan kumanaan kun oo qof ayaa ku nool, kumanaan kun oo qoys ayaa ku nool. Weligeedna inta la jiray reer Muqdisho way yaqaanaan, gaar ahaan reer Kaaraan. Suuqan wuu dhisnaa, waana lagu ganacsanayay, qaybo kala duwan ayuu leeyahay oo suuqyada Muqdisho ayuu la mid yahay. Suuqa degmada Kaaraan ee weyn dadkan ma aadi karaan, suuqyada u dhadhowna ma tegi karaan, xaafadooda ayay ku ganacsadaan. Haddaba mid ka mid a hooyooyinka ku sugan Argentiin waxay sheegtay in hadda 30 sano ay ka weyn tahay, 3 sano iyadoo jirtana suuqaasi hooyadeed ay ku caawin jirtay, maantana ay dhimasho ka xigto oo hubkeeda ay la soo baxayso, iskana difaacayso dad weerar ku ah ganacsigooda. Waxay sheegtay inay raadisay guddoomiyaha degmada Kaaraan, iyagoo koox ah inay raadiyeen, laakiin guddoomiyihii telefoonka uu ka dansaday.
Haddou rabo inuu isugoo fadho meel hoteel oo ku taalla madaxtooyada isugu jarjarto oo u qaato, hooyadiisay ka tahay.
Shacabka ku dhaqan xaafadda Argentiin ee degmada Kaaraan ayaa maanta dhigay bannaanbax ay uga soo horjeedaan dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhulboobka lagu hayo suuqa Argentiin aysan marnaba aqbali doonin, iyaga oo fariin adag u diray madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. 40 sano ayay sheegeen inay ku ganacsanayeen suuqaasi, haddana la doonayo in laga barakiciyo. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo cabasho ka muujinaya dhulboobka lagu hayo suuqa Argentiin.
Dhulaan 45 sano deganay oon ilmahayna ku korin oon ku curannay oon soo degnay 45 sano ka hor oon ilmahayn ku korinay anagala xooga u hayaa. Hadday cadaalad jirto, dawlad jirto, muslim jiro, anagala soo gaaro, cadowgaana dhacay.
Yaa ka dhacay dhulka marka?
Waxaa naga dhacayaa degmooyinkan iyo dawladan.
Haye. Meeqaa sano deganeed?
45 sano deganay.
Haye. Maxaa markii sababta maxaa keenay in la
In la dhaco 10 kale laga celiyo, 10 kal aa la isugu soo baxo, la isku laaya, dad ku dhintay.
Haye.
Intaas waa dagaalamayna dukub ninkaan haysanaa, intaasaan canshuur nagala qaadaayay. 45 sanaan deganahay, canugaan ku curtaan ku dhala meesha.
Haye. Hadda marka dawladda mu dacwoteeno sida wax u jiraan uma sheegtay?
Dawladda u dacwohaynaa nagala qabto, intii kor jirtoo dhan oo naga madaxsan hanaga soo gaaraan.
Dhulka sheegahayana weligii nus mitirkiisaa kuma arag aniga, nus mitirkiisaa weli kuma arag. Waa tuug, waxau dhacow rabyaa inuuna dhacow rabaa. 90 sano isagoo joog tuugo soo jeestay, taas anaa kuu sheegay. Argentina waxau ku leeyahay ma jiraan. Dawladdu ha naga qabato, dawladdu ha naga qabato, Ilaahayna ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto. 90 sano tuuga jale ma raaya. Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha qabayo, Ilaahay ha qabayo, Ilaahay ha naga qabayo. Ilaahay waxaan u sheegay meel kale waa daf Allah cawadan yidhaah.
Waana la dhacayaa, wiilashayadana arkaan kuwaas baraha joogaan kuwa.
Meel kasta waa inayna arkaan. Hooyadooda la dhacayaa, walaashooda la dhacayaa, hooyo aabbahooda ha naga soo gaaro, dowladda ha naga soo gaarto, guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaa nolon keena dhulboob muuqda, qarsoonayn, ummadda Soomaaliyeed arkayso, dunidu ha ogaato, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, mas'uuliyiinta dalku ha ogaato, guddoomiyaha degmada Kaaraan ha ogaado, guddoomiyaha gobolka Banaadir ha ogaado, taliska Booliiska gobolka Banaadir ha ogaado, Macallin Mahdi. Isaga waxaan ka codsanaynaa khaas ahaan, haddaan u tagna taliyaha qaybta, haddaan u tagna taliyaha saldhigga, waxay warqad nagu yidhaheen waxaana amray Macallin Mahdi. Macallin Mahdina waxaa noloo sheegay inuu amray guddoomiyaha maxkamadda sharafta leh. Ahlu khayr, waxaan kaa codsanaynaa in aan nolon dhicin, nolon boobin.
Hadday dowladdu sharci ku dhisan tahay, ee maxay ahaato ummadda ay xaqeeda inay u dhiciso ay ku dhisan tahay, ee cadowga inay ka celisay u dhisan tahay, ee cadaalad ku dhisan tahay, ee intaan u garab taagnayn ay tahay, waxaan rabnaa inay naga qabato cadowgaasna dhacaaya, beenta ku socda, dukumiintiga beena ee maxay tahay Cabdilshideeyaha soo qaatay. Aan rabnaa, waa tuug, in nagala qabtaan rabnaa. Suuqa Argentiin dhexdiisa boos ku yaalla ee dukumiintii saxale ma jiro. Boos walba waa ka baxsan yahay suuqa. Suuqa isku wareegow leeyahay, inta uu yahay dhexda waa la ogyahay. Marka 78 iyo 2024-ta intuu dhexaysa, cid walbe ee wax fahmaysa waa garahaysaa. Ninkii intaas wax ka maqnayn ee maanta wax ka maqnaadeen, dukumiinti beena ku socda ee maanta inuuna dhaca raba, waxaan yeelaynaa maahan. Cod dheeraan ku leenahay, mana qaada doono, mana yeelayno.
Waxaan ogolahay wax walba oo dawladdo tasiilaada ay leedahay, wax kastaan ogolahay inaan bixiyo. Hadduu rabo inuu isugoo fadho meel hoteel oo ku taalla madaxtooyada isugu jarjarto oo u qaato, hooyadiisay ka tahay. Kow, midda labaad, dacwada hadday noo qabaan oo dacwo wado ninku, hana waco, ha noo yimaado, waa garbaxaynaa, wuxuu leeyahana waa sii haynaa. Haddii ay tahay anaa ku soo dhufsadha, anaana qaadhay, ma yeelino.
Allaha naga qabto. 7 sano anoo jir ayaa suuqaan la i keenay. 33 sanaa ku mareeyaa, 23 sanaa ka shaqeeyayaa. Aaway intaas dadkii lahaay? Muqaalifo iyo been iyo kadaa'ib aa la koomba koombeehaa. Guddoomiyaha degmada Kaaraan habeen hore waa u tagnay annagoo shacabkiisa ah, nama oo qadarin, taleefonkoo naga dansaday. 4 saaca degmada ka soo hor tagnay annagoo shacabkiisa ah. Taliyahoo noo soo diray asigoo wax duubaayo oo dhahaya guura. Aawa Madaale? Aawa Xasan Sheikh? Aawa Ra'iisul Wasaare Xamse? Ummadda waa baaba'day, ummadda waa baaba'day. Dhulbaa waa jiro dadka Soomaaliyeed ee canshuurtooda la qaato maalin walbo ee la dilaayo ee la boobaayo. Xaq uma lihin, xaq uma lihin. Kitaabaa ku dhaarateen, kitaabka aa ku dhaarateen wax noogu qabta. Haddaa wax noogu qabanaysiin, guryihiinay kitaabada gubi doonaan. Kitaabaad ku dhaarateen, wax noogu qabta kitaabada. Maalin walba ummadda Soomaaliyeed canshuurteeda la qaadaayo ee xabadda feeraha loo gelinaayo, wallaahi inaynan socodoonin. Waa ku dhimaynaa, waa ku baaba'eenaa. Hantideenna iyo maalkeenna ninkii noogu yimaado aayad naga qaada ma doono, aayad ma naga qaada doono, waana ku baabi'i doonaa Argentiin.
Magaalada wax ka socda waa dhulboob. Soo u bilaw dhulboobkaana waxaa waaye waa soo saa'iiday maanta. Marka waxaana la rabaa in beri noo bilaamiyo dhulkiina waa la booba. Beri nin walba markaa soo doonayso dhulkaa soo doonayso, waxaa soo tasho, soo tasho. Waa dagaalamaynaa, nafteena ku bixinaa. Marka waxaan leenahay qof walba dadow leeyahay, dadkiisoo doonana. Marka waa dagaalamayna insha Allah, nafteena ku bixi doonaa. Nin walba oo tasho, beri markaa soo aadayso suuqaan soo aadayso, wax soo qaado, adna waxaan soo qaadanaa.
Haddaba haddii xaafadda Argentiin ee degmada Kaaraan dhibkaas uu ka taagan yahay, dhinacan Kaxda aan imaano, dhulal ayaa laysku haystaa. Guddoomiyihii degmada ayaa lagu eedeynayaa in reerka isaga uu ka soo jeedo dhul uu siiyey, sida ay ku doodayaan dad ka soo jeeda isla beel kale Soomaaliyeed. Khilaaf ayaa laga cabsi qabaa in uu dhex maro beelaha Habargidir iyo Kax iyo weliba Sheeqaal, oo iyagu loogu magacdarayba Kax Sheeqaal. Daawadayaal, odayaal hadlay oo beesha Habargidir waxay sheegeen 3 maalmood haddii dhulkooda lagu siin waayo in wixii dhaca iyago aysan mas'uul ka ahayn. Waan kuusoo gudbinayaa muuqaalkan, laakiin Muqdisho meel kastoo aad marto, Damu Jadiid ayaa dhulka iibsatay. Alla kacabsigii ayaa ku yaraaday, iimaankii ayaa ka tegey. Meeshii daawade lagala wareegayo bulshada waa meel bulshada intifaac u lahayd, suuq, guryo dad degan yihiin, Cisbitaallo iyo meelo la mid ah. Daawadayaal, dowlad waxaa lagu garanayay inay dadkeeda gurmato oo ay gargaarto. Dowlad, daawadayaal, dadkeedii barkicinayso la yaab ayay noqotay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof kastoo Soomaaliya wuu taageeray si uu meel u gaaro, maadaama taamkii labaad Soomaaliya uu hogaaminayo, taamkiisii horena waxaa
Waxaana anagu niman Habargidira, shiiqaalu nama dhici karto. Waxaan xaq dhowraynaa sharciga dowladda. Waxaan leenahay, guddoomiye, dadka adaay xaq kugu leeyihiin, na kala dhici ama isku kaana fasax way iska dhici karnaa annagu shiiqaaliya wax lamid eh.
Kax Shiiqaal waxay qarka u saaran tahay inay ku dagaalamaan beelaha Habargidir iyo Shiiqaal, kuwaas oo muddo isku haystay lahaanshiyaha dhulal iyo goofaf ku yaala degmadaas. Cabdulqaadir Sheekh Cumar iyo Shilax Raadheere waa laba ganacsato u dhashay beesha Habargidir, waxaana dhulalkoodii oo gaaraya ilaa iyo 36 boos oo ku yaala degmadaas dhistay oo degay qoysas ku abtirsada guddoomiyaha Kaxda, oo ah shaqsiga dhulalkii Habargidirta Shiiqaasha dejiyey, taasoo hadda maraysa halkii ugu darnayd oo ah in ganacsatadii Habargidir ay diyaariyeen ciidan ay ku weeraraan dadka degan guryahaas muddo 3 beri ah haddaysan uga bixin. Waa kuwan ganacsatadii dhulalkooda laysku dayayay in loo dhaco Shiiqaasha qaybta ka degan degmadaas Kaxda ee gobolka Banaadir.
Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama mas-uuliyaddii shacabka uu hayo, Kax Shiiqaaleed waxaa lagu dhacayaa dadkao dhan, kaligeen maahan. 36 boos oon annagu iska leenahay oo aanan cudud u weyn oo aan dhowrayno sharciga dalka, maadaama dalku dhibaato badan uu soo maray. Waxaan rabnaa dhulkaas xaqaan u leenahay. Waraaq cadaal la kor saartay, guddoomiyaha ku waardeynaya, dadka kalea ku waardeynaya, kan u ah ii sheeg injineerka ku waardeeya, Xaashi Gacal oo xarigjiid dhulkeenna u ahaa 88-kii, cabirana u ahaa ninka la yidhaahdo ii sheeg Xiis.
Oo
cabiro ka ahaa, kanuna xarigjidu u ahaa ayaa naqshad beena saaray. Xaashi Gacal horta dalka iyo dalka ha laga qabto, guddoomiyaha degmada Kax Shiiqaaleedna ha laga qabto. Waxaana anagu niman Habargidira, shiiqaalu nama dhici karto. Waxaan xaq dhowraynaa sharciga dowladda. Waxaan leenahay, guddoomiye, dadka adaay xaq kugu leeyihiin, na kala dhici ama isku kaana fasax way iska dhici karnaa annagu shiiqaaliya wax lamid eh. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay, Xasan Sheikhu, waa lagu doortay, dadkaa ku doortay. Arag dhibaatada dalka ka jirta. Laba kuwii ku doortaanna laba jeeraan waxaan maraynaa ood ku soo laabata markii hore markaan aan dacwo la taaganna. Guddiga khilaafaadka saddex jeeraan marna waan haynaa. Waxaan codsanaynaa Madaalihii horaan haynaa, Injineer Yariiso baan haynaa, Guddiga khilaafaadka oo saddex jeer haynaa.
Madaalihii hore. guddiga khilaafaadka. Heer agaasime.
Heer intaba waa noo aqbaleen. Waxaan rabnaa warqadihiina waa haysanaa, dukumentigeena waxaan asagoo canshuuranaan haysanaa. Madaxweyne, dadku kalama adka. Guddoomiye, dadku kalama adka. Ra-iisul wasaare, dadku kalama adka. Sharciga ma nagu kala dhacaydaan mase ulaheenaan qaadanaa? Haddaad nagu kala dhici weydaan, 3 maalmood gudahood nin walba cudud owlahey ku aadaa. Ilaa inta 10 sanaan dacwo ku jirnaa oo maxkamad aan taaganna oo degmo taaganna oo meel walba aan taaganna, nagamana xaniya badna dadku, waana iska dhicinaynaa oo aysan ahayn sharcigaas 10-ka sano aan ilaalinayno oo nala ilaalin diideen oo ay go'aan ku gaareen qofkii dukumenti Siyaad Barrale inay dhacaan ay waraaq cad ku dhacaan. Arka, nala arka. Haddaan qaldannahay naqabta, hadday naga qaldan yihiin naqabta. Dalka idinkaa madax u ah. Haddaad dhici weydaan, cududaan isu sheegaynaa berri, khalad hana saarinina ama sharciga na waafajiya.
Dhul aan annagu iska leenahay ayaan cabasho ugu tagnay. Markaan ugu tagnana wuxuu yidhi, warqada guduudka aad wadataan lagama yaqaano halkan. Annagu hadda ma aanan ogeyn meel warqadihii hore ee dowladdii Maxamed Siyaad la bixiyey meel looga maaragtay tegey ma aanan ogeyn, oo warqada cadde loogu baxay lama aanan socon, mana aanan arag. Waxaan codsanaynaa muxuu ahaa in arrinkaas guddoomiyaha gobolka uu ku soo baxo, madaxweynuhu uu ku soo baxo, cid allaale iyo ciddii ay khusayso oo dhan oo dowladda ka midu inay maaragtay noogu soo baxdo ayaan u baahanna. Waxaan kaloo u baahanna, waxaan kaloo ogeysiinaynaa maamulka, ma aanan dagaali waayin, waxna iskama aanan dhici waayin. Nimanka meesha haystaana nama dhici karaan oo qabiil isugu hiilinaya oo dhulka yaga inta annaga noo diiday yidhi, annagoo ishayno isi soo dacweynay yidhi, iska baxa adinku meesha rabtiin aada. Annagu dadkii waa siinaa dhulkii iyo maaragtay wixii fulid waxaan siinay inay dhistaan u fasaxnay.